Daahir anagu wada soo wada shaqeynay, waxaanu ahayn xisbiyadii u horreeyee dalka lagu aasaasay baanu nahay. Isagoo madaxweyne ku-xigeenna waa soo wada shaqeynay, isagoo madaxweyne waa soo wada shaqeynay. Duufaano badan baa ku dhacay, ma garanaysaa, Riyaale oo xisbigii labaad markaase Kulmiye uu ku kiciyey. Waxaa jirtay mar loo yimi la yidhi hala impeach gareeyo dowlad la soo sameeyey oo madaxweyne ka yahay Saleebaan, ku-xigeenkana Cire ka yahay. Baasha horta anaa gaashaanka u dhigay. Markii aan mid mid bay igu yimaadeen Siiraanyo iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaaho Saleebaan. Mid kasta waa buuggan ku qancinayey ayaan u dhiibay, laakiin mugii Siiraanyo iga tegey, dumarkiibaa habaryaraha buu yidhi, ninka waa isbedelay, habaryar baa isbedeshay, habaryar baa isbedeshay ugu badatay maogta. Taasi mar bay ahayd. Dee Kulmiye waxyaalahu ku sameeyey waxaa ka mid ahayd waatuu yidhi dhangad baan kaga soo saarayna. Taasna waa jirtay. Waxaa jirtoo ka daray wasiirkiisa arrimaha dibadda, abtiga waa joogaa, Cabdillaahi. Cabdillaahina hadda waxa ataagay ina Kaahino, wuxuu yidhi wuxuu ka soo jeedaa buu yidhi Isaaqa dhadig buu ka soo jeedaa buu yidhi. Horta ilaa iyo halkaas ayay Kulmiye socon jiray, Kulmiye socon jiray. Markii dambena dee markuu codka helay 93-kiina, 23-diina, waa la ii yimi, waxaa la yidhi yaan la endorse garayn. Waxaan idhi waa maanta arrintu waxay taagan tahay markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi Abubakar Sidiiq yidhi qofkii Ilaahay caabud jireen waa jira, Ilaahay Maxamedna Ilaahu naxariista waa xijaabtay. Marka Somaliland qofkii doonayo Somaliland way joogtaa. Doorashadiina waa helay Riyaale. Horta sidaasuu Riyaale aad baa loo rifay, aad baa loo rifay. Isna wuxuu ahaa nin dulqaad badan. Maalintii wuxuu yidhi waryaalaheen Somaliland mid ah iyo dad midaysan, dal midaysan baan kaga tegi. Horta maanta dad midaysana ma jiro Riyaalo, dal midaysana ma jiro. Ya wuxuu yidhi Somaliland uma barna, uma habna, uma baahna abtirsiime eh, waxay u baahan tahay midnimo. Maantana abtirsiimada ka xoog weynaatay, asxaabtii qaramadii way wada fadhiisteen. Institution maanta shaqeeya, Ilaahay khayr ha siiya ninkaa Sacad Cali Shire oo ku mitiday mushahaarka, ninkaas horta maanta shaqeeya mushaharka. Dee maanta Ilaahay baa ku keenay waqti, waxaa timi waqti adag oo loo baahan yahay. Waa kan jooga ku-xigeenkaagii, waa joogaa Cabdiraxmaan Cali, waa joogaa. Maanta waxaan leeyahay nuur iyo naarayaba dalku badbaado u baahan yahay. Dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii la yidhaaho taladaadiyaa loo baahan yahay, taladaadii maanta. Abaar baa jirta, sicir barar baa jira, gadbadii sonkortaheed 39 bay maraysaa, shidaalka inkaasuu marayaa. 7 milyan iyo dheeraad Soomaaliya on ka jirno ayaa macaluul haysataa. Wax hadal haya iyo wax qorsho ah oo maanta dowladdaas joogtaa ay hadal haysaa horta ma jirto. Dalku waa bayla, dibadda waa bayla, gudaha waa bayla. Waxaynu ku ladneen de waynu is ogoleyneen. Hadda waxaa noqon imankaan isma ogola.
De waxaan doonaya in roolkaaga ciyaartaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Anaguna insha Allahu tacaala de casuumada ku xigta isbahaysigaa sameyn doona insha Allahu tacaala, waanu soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.